Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa rabshado ka dhacayo xabsiga. Meeshaana waxaan ku aragnaa jilaaga filimkeenna kaasoo la yidhaahdo Afiid. Haddana si fudud ayuu u garaacay raggii la dagaalamayey si uu u helo jijin uu ka haystay maxbuus kale. Sannado ka horna Afiid wuxuu ahaa shakhsi soo jiidasho leh. Xilligaana wuxuu aaday goobaha si uu meesha uga bilaabo nolol cusub. Dadka Hindida ana goobaha waxay u ahayd goob qurux badan oo sida Maldives oo kale ah. Goob kalena waxaan aragnaa gabar la yidhaahdo Sara, taasoo hadda ka soo tagtay wax kasta oo ay haysatay, waxayna aaday goobaha si ay meesha ugu noolaato. Muddo kadibna labadooda si kedisa waxay ugu kulmeen xafladda, kadibna way isbarteen labadooda. Xilligaana waxaa dhacaya bulolayr badan. Si lama filaanana goobtaa waxaa soo weeraray booliska. Qof kastana aad buu u cabsaday xilliga. Afiidna wakhtigaa Saara wuxuu ka caawiyay inay meeshan ka baxsato. Intaa kadibna waxay go'aansadeen inay aadaan kalaab kale si ay uga qayb galaan xaflad kale oo meesha ka dhacaysay. Haddana ayagu nolosha waxay ka aaminsanaayeen inay tahay xaflad aan dhammaad lahayn. Kalaabka xiga markay tageenna meesha waxay kula kulmeen nin cabtooya iyo naag jirkeeda ka ganacsata oo la yidhaahdo Jesse. Intaa dabadeedna waxay ayaga siisay xoogaa darooga ah si ay ugu raaxaystaan xafladda. Afiidna xilligaa wuxuu aad uga helay Saara, halka Saarana ay dareemaysay xaalad la mida midda. Xoogaa markay xafladda ku wada raaxaysteen kadibna labadooda waxay wada aadeen meel qaas ah. Jacayl ayaana meesha ku dhex maray ayaga. Subaxdii xigtana markuu waaga baryey, Saara hadda waxay ku dadaalaysaa inay in badan tijaabiso Afiid si ay u ogaato inuu jecel yahay iyo in kale. Maadaama ay ka dhuumatayna Afiid wuxuu ku guulaystay inuu soo helo ayada raadin badan kadib. Wakhtigaana buurta ayay saarnayd. Intaa dabadeedna Afiid wuxuu ayada u sheegay in jacayl badan uu u qaaday Saara. Haddana marar badan waxaan awoodaa inaan ku soo raadiyo adiga haddii aa iga dhuumatid. Islamarkiina Saara si ay u aragto go'aanka Afiid, waxay asaga weydiisatay inuu kala boodo dhagaxan. Isagoo aan ka labalabayn arrintaana gacanta ayuu ka qabtay Saara. Labadoodana si wada jira waxay ugu boodeen badda. Tan iyo maalintaana labadooda waxay noqdeen lamaane aad isku jecel. Wax badan ayayna wada sameeyeen labadooda. Waxayna u dhaqmayeen dunida in labadooda oo keliya ay ku wada nool yihiin. Sidoo kalena waxay caawiyeen Jaysi, taasoo xilligaa ku dhoweyd inay dhimato. Intaa kadibna gabadhaa waxay ayada la noqdeen saaxiibo aad ugu dhow. Intay isbitaalka joogeenna Jaysi waxay ayaga u sheegtay dunida inay markii hore u malaynaysa inay tahay meel khatara. Aniguna hadda waxaan aqbalay qadarta, waxaana rabaa inaan ku noolaado nolol wanaagsan inta aan ku noolahay adduunka. Intaa kadibna Saara markay maqashay hadalka Jaysi, waxay bilowday inay su'aalo isweydiiso ayada, ayadoo ka fikiraysa inay sii joogto goobaha iyo inay ku laabato magaaladeedii. Sababtoo ah hadda waxay ogaatay ayada iyo Afiid noloshan baashaalka ah oo ay ku jiraan inay tahay muddo gaaban. Annagana waxaana sugaya mustaqbal dheer oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Isbitaalka markay ka soo tageen kadibna Afiid Saara wuxuu geeyay goob kale, wuxuuna ayadoo u dhigay xaflad yar si uu guur ugu soo bandhigto. Labadoodana hadda si rasmi ah ayay isku guursadeen, inkastoo aysan xafladdan ahayn mid weyn. Dhowr bilood kadib markay isguursadeenna, Afiid iyo Saara waxay go'aansadeen inay wada noolaadaan inta cimrigooda ka dhiman. Inkastoo ay hadda isqabeenna weli kamaysan tagin noloshoodii ku dhisnayd baashaalka iyo wareegga joogtada ah. Maalin maalmaha ka midana ayagoo kalaabka jooga, Saara Afiid waxay u sheegtay inay uur u leedahay asaga. Afiidna markuu arrintaa maqlay aad buu u yaabay. Intay xafladda hadda ku raaxaysanayeenna Saara waxay aragtay gabar yar oo la yidhaahdo Fani, taasoo hadda taleefon kula hadlaysa aabbaheed. Si lama filaanana xilligaa waxaa meeshan u yimi Isbatoore Anji Akaash. Askarigaana wuxuu ahaa Fani aabbaheed. Xafladdana asaga wuxuu u yimi inuu xiro nin burcadda ka mida kaasoo ka ganacsado daroogada. Intaa kadibna israsaasayn ayaa meeshan ka bilaabatay. Fanina si lama filaana waxaa u toogtay Akaash. Gabadhaanna hadda waxay ku dhimatay gacanta aabbaheed. Afiidna markuu arrintaa arkay wuxuu go'aansaday Saara inuu ku qanciyo inay iska soo riddo ilmaha. Laakiin Saara waxay asaga u sheegtay inay doonayso inuu noolaado cunugooda. Haddana Afiid diyaar uma ahayn inuu aabbo noqdo asaga. Arrintaa darteedna wuxuu ka tagay Saara. Intaa kadibna wuxuu isaga tagay magaalada si uu u booqdo Walaalkii oo degganaa magaalo kale, sidoo kalena reer lahaa asaga. Muddo kadib markuu walaalkii la kulmana, wuxuu asaga u sheegay wax walba oo dhex maray asaga iyo Sara. Walaalkiina markuu maqlay sheekadiisa, Avid wuxuu u soo jeediyey inuu si degdega ugu laabto Sara, sidoo kalena uu mas-uuliyaddiisa qaato, haddii kalena noloshaada inta ka dhiman shalay ayaa ku noolaan doontaa adiga. Intaa dabadeedna Avid, maadaama uu garowsaday hadda qaladkiisa, wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto Sara, maadaama uu hadda arkay farxadda ay ku wada nool yihiin walaalkii iyo xaaskiisa. Meel kalena sargaal boolisa oo la yidhaahdo Mijeel ayaa hadda jimicsi samaynayay. Xilligaana wuxuu maqlay rag ka wada sheekaysanaya Jaysi, taasoo ahayd Avid iyo Sara saaxiibadood. Haddana waxaa soo baxday Michael iyo Tirsi inay horay isku yaqaaneen ayaga. Saaxiibadii Tirsina wuxuu u sheegay inaysan labadooda isku dhowaan karin arooska ka hor. Haddana maadaama uusan ninkan khibrad badan u lahayn arrimaha romantigana, wuxuu rabay inuu la kulmo Jaysi si uu wakhti ula qaato ayada. Intaa kadibna waxaa soo baxday Jaysi gurigeeda xilligaa in keliya ay joogtay Sara, sababtoo ah Jaysi xilligaa waxay ku maqnayd suuqa. Nasiib darrase Michael wuxuu ku qaldamay Sara markuu yimi guriga Jaysi, asagoo u malaynaya Jaysi. Isla wakhtigaana wuxuu dhibaateeyey gabadhaa si uu uga fushado dantiisa. Nasiib wanaagna intuu dagaalkooda socday waxaa meeshaan yimi Avid wakhtigii loo baahnaa asaga. Avidna markuu arrintan arkay, islamarkiiba wuxuu weeraray Michael. Intaa kadibna dagaal ayaa meeshaa ku dhex maray labadooda. Intuu dagaalkan socdana Sara waxay dhalo madaxa uga jebisay Michael. Arrintaana waxay keentay inuu miir beelo ninka. Intaa kadibna markuu ninkaas wacay, Saara waxay go'aansatay inay wacdo booliska si ay u maareeyaan kiiskan. Laakiin nasiib darro booliska meeshaan yimi waxay noqdeen Mijeel saaxiibadii. Saara iyo Aveedna waxaa laga codsaday inay raacaan ambalaasta. Intay ambalaasta saarnaayeenna Avid Saara wuxuu u sheegay hadda inuu diyaar u yahay inuu aabbo u noqdo ubadkooda. Nasiib darrase xilligaa ma aysan ogeyn meesha loo wado ayaga. Ugu dambayntiina waxaa ayaga la geeyey buunda cidlaa. Meeshaana aad ayaa loogu garaacay ayaga ilaa markii dambe uu soo naaxay Michael, sidoo kalena uu cirbad suna ku duray Sara. Intaa kadibna boolisku waxay ku guulaysteen in la beddelo caddaymaha dhimashada ee Sara si dembigan oo dhan dusha looga saaro Avid. Intaa kadibna maydka Sara waxay ku tuureen badda, sidaa darteedna maydka gabadhan dib looma heli doono ayada. Dhowr maalmood kadibna nolosha Michael wax saamayna kumaysan yeelan dhacdada. Ugu dambayntiina waxaa u suurto gashay inuu guursado saaxiibadii Triza, halka Avidna xabsiga lagu tuuray qalad uusan weligii gelin dartii. Tan iyo markaana Avid wuxuu go'aansaday inuu u tababarto sidii qof waalan si uu uga aarguto Michael iyo raggiisa. 5 sano kadibna Akaash wuxuu noqday sargaal naxariis daran. Tuuggii uu qabtana ma xiro, si toosa ayuuna u toogtaa asaga. Arrintaana waxaa ugu wacnayd dhibaatadii soo gaartay 5 sano ka hor markuu gacantiisa ku dilay gabadhiisa. Maalintaana markuu ninkaa burcadaa dilay kadib, Akaash wuxuu wicitaan ka helay Avid isagoo u sheegaya siday wax u dhaceen habeenkii ay dhimanaysay gabadhiisa. Nasiib darase Akaash hadda wuxuu u muuqday mid haba yaraatee aan wax dana ka lahayn arrinta. Sidoo kalena Avid wuxuu u sheegay lambarka inuu ka qaldan yahay asaga. Meel kalena Michael hadda wuxuu dhistay reer cusub, asagoo farxad kula nool xaaskiisa Triza. Nasiib darase hadda si lama filaana wuxuu u helay xog sira, taasoo caddaynaysa xaaskiisa inay asaga ku khiyaanaysay nin kale, sababtoo ah tan iyo markii ay isguursadeen ma uusan la kulmin ayada. Sidaa darteedna hadda waxay rabtay nin kale si ay xal uga hesho dhibaatadeeda. Intuusan caddaymo dheeraada helin Michaelna si deg dega ayaa loo soo wacay asaga, sababtoo ah hadda waxaa la helay mid ka mid a raggiisa kaasoo la dilay meydkiisa. Muddo kadibna Michael wuxuu tagay goobtii ay wax ka dhaceen. Goobtaana wuxuu ku arkay Akaash. Meeshaanna waxaa laga ogaaday dilkan inuu yahay mid qorshaysan, sababtoo ah caddaymaha laga helay meydka waxay caddaynayeen dilaaga dilkan geystay inuu wax kasta u qorsheeyey si xirfadaysan. Dhinaca kalena Michael hadda aad buu u naxsanaa, sababtoo ah dhibanahan la dila wuxuu ahaa mid ka mid a saaxiibadiisa aadka ugu dhow. Haddana Akaash maadaama uu horay u xaliyey kiisas badan oo nuucan oo kale ah, hadda wuxuu faahfaahin karaa dhammaan caddaymaha laga helay goobta dembiga uu ka dhacay, maadaama uu ninkan ahaa askari khibrad leh. Wakhtigaana weli ma aysan ogaanin qofka dilalkan u geysanaya sida naxariis darrada ah. Qofkaana cid kale ma ahayna, wuxuu ahaa.
Avid, kaasoo hadda doonaya inuu ka arguto Michael iyo raggiisa. Muddo kadibna markay saldhigga booliska ay joogeen, waxay heleen markhaati furo u noqon kara kiiskan. Ninkaana wuxuu ahaa ninka dilaaga ka iibiyey cirbadda sunta uu dilka ku geystay asaga. Intay ninkaas su'aalaha weydiinayeenna, waxaa iskhilaafay Akash iyo Michael, sababtoo ah Michael Akash wuxuu u arkayay mid naxariis daran. Markhaatigana meeshan wuxuu ka sheegay inuu amar ka helay naag la yidhaahdo Jaycee. Muddo kadibna Akash wuxuu mar kale wicitaan ka helay Avid. Markuu wicitaankaa dhammaaday kadibna, maadaama intuu wicitaankaa socday ay taraagareeyeen goobta uu jooga ninka, wax yar kadib boolisku waxay heleen meesha uu jooga ninka. Intaa dabadeedna Akash iyo Michael si deg dega waxay u aadeen goobta. Dhinaca kalena Avid xilligaa wuxuu aaday taargetkiisa xiga. Ninkaana wuxuu ahaa nin ka tirsan saaxiibada Michael, kuwaasoo 5 sano ka hor qorsheeya dilka Sara. Avidna maadaama uu hadda bahal noqday, wuxuu si fudud u garaacay ninka. Ugu dambayntiina wuxuu meeshaan uga takhalusay bartilmaameedkiisii labaad. Dhinaca kalena boolisku waxay ka soo daaheen inay badbaadiyaan ninka. Labadaa dil kadibna Akash wuxuu isweydiiyey sababta dilaagan u xiisaynayo inuu laayo saaxiibada Michael. Intaa kadibna boolisku waxay xidheen goobta si ay baaritaan ugu sameeyaan meesha uu dilka ka dhacay. Caddaymo badan oo dilkan ku saabsan ayayna goobta ka heleen ayaga. Ugu dambayntiina Akash iyo Michael waxay ogaadeen dilaagan inuusan cid kale ahayn, balse uu yahay Avid. Kadib markii ninka ay heleen aqoonsigiisa, xilligaa wixii ka dambeeyana Michael waxaa la soo deristay dhibaato maskaxeed, halka Akashna uu bilaabay inuu ka shakiya ninkan markuu arkay habdhaqankiisa. Intaa kadibna Akash Michael wuxuu u sheegay inuu guriga aado si uu u dejiyo xaaladiisa. Dhinaca kalena boolisku xilligaa waxay ogaadeen gacan ku-dhiigligu inuu hadda dabagalayo mid ka mid a saaxiibada Michael si uu u dilo asaga, maadaama ninka uu ahaa bartilmaameedka ugu dambeeya ee Avid. Haddana waxaa soo baxday ninka inuu joogay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, meesha ayuuna qamaar ku ciyaaraya asaga. Intaa dabadeedna waxaa la wacay ninka, waxaana loo sheegay inuu bartilmaameedsanayo gacan ku-dhiiglaha. Markuu arrintaa ogaadana wuxuu isugu yeertay raggiisa si ay u difaacaan asaga. Avidna markuu meeshaan yimi si uu u dilo ninkan, wuxuu ogaaday ninkan inay rag badan la socdaan. Arrintaa darteedna hadda wuxuu ku khasbanaa inuu la dagaalamo dad badan. Laakiin Avid maadaama uu ahaa nin qamarjiya, wuxuu ku guulaystay inuu garaaco burcadaa oo dhan, wayna joojin waayeen asaga. Haddana ma jirin qof u dagaalami kara sida uu u dagaalamaya Avid, maadaama uu u socday inuu aargoosto asaga. Dhammaadkiina ninka iyo asaga dagaal adag ayaa ku dhex maray dabaqa 10aad. Ugu dambayntiina meesha ayuu ka soo tuuray ninka, sidaa ayuuna ku dilay asaga. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu ku duldhacay baabuur meeshaa yaalay. Meel kalena isla wakhtigaa Michael wuxuu rabay inuu aado guriga Jaycee. Jaycena maadaama ay hadda ogaatay meeshaan inuu imaanayo Michael, waxay gubtay dhammaan caddaymihii muujinayay qorshaha aargoosiga ee Avid intuusan Michael meeshaan imaan ka hor. Goob kalena maadaama Avid uu hadda laayay dhammaan raggii Michael, si lama filaana wuxuu isugu dhiibay booliska. Akashna markuu arrintaa arkay wuu yaabay, wuxuuna dareemay inay wax ka qaldan yihiin Avid. Sidoo kalena Akash wuxuu dareemayay in la khiyaanayo asaga. Haddana wuxuu fahmay qorshaha Avid inuusan ahayn qorshe lagu samayn karo hal habeen, balse uu ahaa qorshe weyn oo wakhti badan u baahnaa si loo soo afjaro dadkan. Muddo kadibna Michael wuxuu yimi saldhigga, askartana wuxuu weydiiyey in wakhti la siiyo si uu su'aalo weydiiyo Avid. Intuusan ninkaas su'aalaha weydiin ka horna, Michael wuxuu damiyey dhammaan kaamiradaha amniga si aan loo ogaanin waxa qolkaa ka dhacaya markuu ninkaas su'aalaha weydiinayo. Markuu hor fadhiistay Avidna, Michael wuxuu qirtay inuu yahay qof qaba xanuun xagga dhimirka ah. Ilaa markii aan carruurta ahaana, hooyaday markaan wax ka hadleeya si xun ayay ii garaaci jirtay ayada. Xilligaasna waxaan qaaday cudurkan, kaasoo iga hor istaagay wax badan oo ay ka mid yihiin inaan si caadiya ula dhaqmo xaaskayga. Intaanan meeshaan imaan ka horna waxaan soo kufsaday Jaycee. Intaa kadibna ayada waxaan uga soo tegay guriga markaa meeshaa ku gubay kadib. Haddana markuu hadalka Michael maqlay, Avid aad buu u xanaaqay. Intaa kadibna wuxuu weeraray ninka. Booliiskuna markay arrintaa arkeen waxay soo galeen gudaha si ay u xalliyaan arrintan. Xoogaa kadibna Michael wuxuu musqusha kula kulmay Akash, kaasoo weli ka fikiraya kiiskan, sababtoo ah aad buu ugu wareeray. Michaelna hadda wuxuu asaga weydiistay in bannaanka xabsiga uu ku dilo Avid si ay ayaga uga badbaadaan nidaamka booliiska. Akashna aad buu u naxay markuu maqlay hadalka Michael. Haddana waxaa la yaab lahayd isbeddelka ku yimi habdhaqanka Michael. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka ogaaday inuu la mid yahay Avid, sababtoo ah labadooda waxay doonayeen midba midka kale inuu dilo. Muddo kadib markuu Michael gurigiisa yimina waxaa salaantay xaaskiisa, taasoo hadda rabtay inuu furo asaga, sababtoo ah xaaskiisa waxay doorbidaysa inay la noolaato ninka xiriirka qarsoodida.
Sidaa la lahayd ayada, maxaa yeelay qofkaa wuxuu ahaa qof fahmi kara dareenkeeda. Markuu arrintaa maqlana, Michael aad buu u xanaaqay. Xilligaana wuxuu go'aansaday inuu dilo xaaskiisa. Intaa kadibna Tersi in badan waxay isku dayday inay iska difaacdo asaga, laakiin Michael ugu dambayntii gacanta ayuu ku dhigay ayada, isagoo baskoolad ku qabanaya. Intaa dabadeedna wuxuu go'aansaday inuu ceejo ku dilo ayada, balse intuusan gabadhaa dilin ka hor wuu miir beelay Michael, sababtoo ah qof ayaa cirbad suna qoorta uga muday. Qofkaana cid kale ma ahayna, waxay ahayd Sara, taasoo hadda ahayd gabar uu dilay 5 sano ka hor. Intaa kadibna uu meydkeeda badda ku tuuray. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Saara inay badbaadda markii badda lagu tuuray kadib, sababtoo ah ayada waxaa caawisay Jaysi. Sidoo kalena meeshaan waxaan ka ogaanaynaa dilalka loo geysanaya saaxiibada Michael in keliya uusan geysan Avid. Waxaana ogaanaynaa Avid markuu xabsiga ugu tababaranaya sida adag, Saara ayadana inay diyaarinaysay qorshe fiican kaasoo ay ku layn karaan Michael iyo asxaabtiisa si ay uga aargutaan ayaga. Muddo kadibna Akaash Afiid wuxuu geeyey meel cidlaa si uu u dilo asaga. Intuusan sidaas samayn ka horna, Afiid ninkan wuxuu u sheegay dhibaatooyinkan oo dhan inuu sabab u ahaa Michael. Intaa kadibna wax kasta si buuxda ayuu ugu sheegay Akaash. Akaashna meeshan wuxuu ka fahmay shakigii uu ka qabay Michael inuu ahaa mid saxan. Intaa dabadeedna wuxuu tagay goobtii uu dembiga ka dhacay si uu u baabi'iyo dhammaan caddaymaha kiiskan. Waaga markuu baryana, Akaash wuxuu tagay guriga Michael. Asaga iyo Tersina booliska waxay u xaqiijiyeen arrintan inay tahay shil oo keliya. Akaashna meeshan wuxuu ku soo afjaray galdacwadeedka kiiska Michael. Meel kalena hadda waxaa soo baxday Aviid inuu weli nool yahay asaga, sababtoo Akaash markuu qabtay ma uusan toogan asaga, wuxuuna u oggolaaday inuu mar kale la midoobo xaaskiisa Saara si noloshiisa inta ka dhiman uu ugu noolaado nolol raaxa leh, sidoo kalena uu ula midoobo xaaskiisa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe oo ku mahadsan tahay la joogistaada.